Annaga ma qarinayno, been kama sheegayno, runtaan sheegaynaa, way noo caddahay, waan ku shaqaynaynaa. Teendha dambe Soomaali layskuma dooranayo.
Saddex, baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa dooranaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kalena golayaasha wakiilada dowlad goboleedada ayaa dooranaya hogaamiyeyaasha iyo ku-xigeenada dowlad goboleedada.
Timihii inta daysta, maalin kuu xiirinaa, maalin gacan kuu laabanaa, maalin madaxa kaaga bararaya. I don't know Xasan Sheekh waxa ku dhacay. Waa yaabanaya aniga. Qofka bilowaadankaas oo qof yaaban ma jiro. Waa yaabanaya aniga.
Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, ummadda Soomaaliyeed gebi ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay, salliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam hamogaanina. Waqti salaad hadday idin tahayna soo tukada, kadibna isu kankeena haddii Ilaahay idmo. Barnaamijka waxaa idin daadihinaya anigoo ah walaalkiin Cimraan Maxamed Ere. Intaa kadib, dhaar wuxuu ku maray madaxweynuhu teendhadii loo laaban maayo, ra'iisul wasaaruhuna sidoo kale wuxuu taagan yahay loo laaban maayo teendhadii. Laakiin maanta shir war murtiyeedkii ay soo saareen teendhadii baa loo laabanaya. Bal adugu si ka dheh, cajaa'ib. Bal waxyaabahan isdiidan marka hore ra'iisul wasaare Xamse.
Annaga ma qarinayno, been kama sheegayno, runtaan sheegaynaa, way noo caddahay, waan ku shaqaynaynaa. Teendha dambe Soomaali layskuma dooranayo. Qofkii rabaa in walaalkii raba inay wixii hore iyo teendhadii iyo noocii inaan ku sii soconno, waaga dhoweyd ee aan fogeynba halistaan gallay waa ogeyd. Inay xabadi dhacday baad ogeyd, in dil dhacay baad ogeyd, in dilay dhacay baad ogeyd, in qarankani halis galay baad ogeyd. Mas-uuliyadda Ilaahay uuna saaray inta aan joogno, waxaa Ilaahay nagula xisaabtamayaa inaanaan Soomaaliya meeshii ku celin. Marka ciddii wax ka rabta meeshaa ee wax ka qordinaysa ama u lugjiinaysa, waxaan leeyahay rajo lagama qabo.
Su'aal baan idin weydiinaya ummadda Soomaaliyeed oo caqliga leh. Waxa ay dowladda Soomaaliyeed ee uu maanta hoggaanka ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaarahana uu u yahay Xamse Cabdi Barre, waxay soo saareen go'aan kama dambays ah: teendhadii dib loo noqon maayo. Hadalkan horey baa ka arkayseen oo ku soo aragteen. Maadaama go'aanka ay qaateen, waxay yidhaahdeen madaxweynaha waxaa dooranaya xildhibaano, xildhibaanadana waxaa dooranaya shacab. Hal su'aal baan marka bal idin weydiinaya. Waxay yidhaahdeen qoladii gacanku rimiska ahay oo la yidhi waa doorashaday maamulayaan oo waa kuwan guddiga madaxa bannaan oo doorashooyinka lagu magacaabay, laakiin markii horeetana uu madaxweynuhu isagu iska samaystay oo la og yahay in uu ninka xataa u ah guddoomiyaha u ah uu ahaa ninkii habeen iyo maalin dowladdii hore maagi jiray, oo la og yahay madaxweyne Xasan in uu ku abaalmariyey booskaas oo isagu geystay. Inta kalena dad xisbiya ka socda maaha, dad mucaaradku ay og yihiin maaha, waa dad dowladdu ay keensatay. Dadkaasi waxay yidhaahdeen maalin dhaweeda ku dhawaaqeen 100 1 milyan oo Soomaaliya baanu diiwaan gelinay, 1 milyan baanu hadda gacanta ku haynaa. Kaba soo qaad inay run tahay, laakiin milyankaasi waa milyan reer Muqdisho ah. Madaxweynuhu qodobo hadda aan idin tusi doono oo idin daari doono baa waxaa ka mid ah, bal caqli fiyow, miyir qab caadi ah, qabyaaladi ka maran tahay, ee ay ka maran tahay muxaafidnimo, dana kale ay bal ka maran tahay, ku eega oo ilaa bini aadan baana Ilaahay wuxuu inoo sameeyey oo caqliga inoogu siiyey in aynu wax garanno oo wax eegno oo wax fiirino. Bal waxaa miisaantaan halkaa milyan oo qof oo laga doortay Muqdisho, iyagu Soomaali oo dhan ma mateli karaan? Kaba soo qaad inay run yihiin, milyankaasi inuu run yahay oo nimankaasi ay soo xuleen, ka soo qaad inay run tahay. Ilaa waxaa la rabaa, walaalayaalow, xildhibaanka dooranaya madaxweynaha. Madaxweynuhu wuxuu sheegay teendha loo noqon maayo, laakiin wuxuu yidhi madaxweynuhu waxa dooran doona xildhibaanada, xildhibaanadana shacabkaa soo dooranaya. Shacabkii haddii aan Hargeysa laga soo dooranayn xildhibaankii oo iyagu 91-dii sheegay inay go'een, Puntland oo maanta taagan waddan baan nahay, Haddii aan iyadana laga soo dooranayn, haddii aan Jubbaland laga soo dooranayn, ma milyankii Xamar qoorqabad waa la ogyahay, qaar waa been, qaar waa qoorqabad, kaba soo qaad inay run yihiin dadkaas. Marka milyanka ah miyaa waxay dooranayaan xildhibaankii Qardho laga rabay, xildhibaankii Laascaanood laga rabay, xildhibaankii Ceergaaba laga rabay, xildhibaankii Boorama laga rabay, xildhibaankii Boosaaso laga rabay, kii Gaalkacyo laga rabay, xildhibaankii Bu'aale laga rabay, xildhibaankii Jowhar laga rabay? Xildhibaanadaasoo dhan ma 100-kaa qof oo Soomaalida ah? Oo weliba dhinaca kale markaynu eegno, Muqdisho waa la og yahay, Soomaali 4.5 wax ku qaybsataa. Maanta dad baa waxayba dhahaanba unukaale 1 milyan oo reerkaas ah. Marka waa qurxinaynaa, weli labis shaati baan u tolaynaa, waa gelinaynaa. Halkaa milyan oo reerka ah miyaa dooran doona xildhibaanada Soomaaliyeed gebi ahaan? Ilaa Carta markii la tegayey waxbaa lasoo dhoobdhoobay, xalaal bayuusan ahaan, laakiin wax Soomaali ku qanacsan tahay bay isku soo waafaqeen oo ay la yimaadeen. Iyagoo weli muran iyo isjiidjiid ka jiro baa la tegey oo Imbagaati 2004-tii la tegey, saddexdii ilaa iyo afartii go'aamo laga soo saaray oo Cabdullaahi Yusuf laga soo doortay dowlad ku meel gaar ah oo kale oo tii Cabdiqaasin oo markaas jirtaba, tii Cabdullaahi Yusuf lasoo magacaabay. Markaasa halkaa tanaa laysku waafaqsan yahay layidhi, Soomaali oo dhan oo socota oo ordaysa ilaa iyo Xamar si kasta ha lagu keenay baa Xamar la yidhi. Waa ka soo waadayoo Sheekh Shariif iyo wixii adigu uun dagaaladii meesha ka dhacay iyo 500 iyo 250 iyo 250 xildhibaan ah Sheekh Shariif baa la keenay oo wakaa kumeelgaar laysku waafaqsan yahay. Waana kii dhisay dastuurka kumeelgaarka oo maanta la leeyahay war ha loo noqdo. Waa yahay waxaasoo dhan oo la og yahay, war nin reer Boosaasood ah oo maanta hebel ah, xildhibaan Juurile, meelba aadi mayna kale, waa magacaabaynaa xildhibaan hebel, xildhibaan Juurile, dadkii dooranayey ma Boosaaso ilaa magaalada Juurile iyo Laasada Waciye Xidiya Waaciye iyabaa laga dooranaya? Ilaa xaqiiqdaa la rabaa in laga hadle, ilaa iyo Boosaaso inta u dhaxaysa miyaa laga dooranaya mise Xamar baa laga dooranaya xildhibaan Juurile? Oo waxaa dooranaya dad reer Muqdisho ah miyaa dooranaya? Waaye dhinac kale u dhig, xildhibaan Saalax oo ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya maanta ah waa nin reer Ceergaaba ah. Ama Ceergaabaa la rabaa codkiisa in laga keeno, oo waa markii sida dowladdu u dhigtay aynu eegno oo saxda ah oo niraahno wallaahi waa sax, dad baa dooranaya. Ma dad reer Ceergaaba ah iyo reer Sanaag iyo reer Sool iyo aagaas deegaankiisa reerkiisu degan yahay? Ilaa waa la og yahay reer baa wax lagu doortaa meesha, dimuqraadiyad ma jirto. Maanta lama gaarin nin Hindi ah baa New York xukuma oo bisha 11aad miya buu ku wareegi doonaayo. Weliba aabbihii Hindigu ku dhashay, isaguna Kambaalo ku dhashay. 2018-kii buu wuxuu yimi, buu wuxuu noqday muwaadin Maraykana, haddeerna halkaas u shiray. Amaba sandagii miyuu ahaa, kii muxuu ahaa ee haystay, xukumay magaalada London, magaalada qadiimka, caasimadda adduunka London? London waxa xukuma nin Hindi ah oo dhalashahay waaye. Ma halka ma heerkaasaynu gaarnay oo caasimadda laga dooranayaa qofkii reer Ceergaaba ah? Si wuxu jiraan, mise xildhibaan Firimbi Firriq waa garanaysaan, doorashadiisu ma waxay taallaa Kismaayo mise Xamar baa laga dooranaya? Bal caqliga saliimka ah inta laga shaqaysiiyo, xildhibaanadii Soomaaliya oo 300 ahaa ma reer baa dooranaya? Say wuxu jiraan? Ilaa haddii aan waxaa la yidhi xaajada haddii aan sidii dabariyaad loo faydin waxa ma hagaagaan. Dhinac kale haddaan u dhigo, walaalayaalow, xildhibaanadii oo dhan ma reer baa Muqdisho yidhahda unukaale? U fiirso, unukaale bay dhahaan. Unukaale markaa maqlaysid, annagaa loo Hawiyaale. Haddaan xataa sii fogeeyo, Hawiyaale bay noqonaysaa. Ma Hawiyaa dooranaya Soomaaliya oo dhan xildhibaanadoodii? Ilaa madaxweynuhu diid in ay doortaan odayaashii. Awalba waxaan waxa iska ahayd wax iska xoogaa nadaam yaroo marba meel lala soo gaaray. Odayaal baa soo qori jiray, odayaal baa Somaliland kasoo dhuuman jiray, laakiin.
Isimo sax ah oo la yaqaan oo hebel iyo hebel ah baa saxiixooda ku jiidi jiray. Xildhibaan Saalax ugaas sax ah ama garaad sax ah ama suldaan sax ah ama boqor sax ah baa ugu jiidayey. Xildhibaan Juurile ugaaskiisaa ugu jiidayey. Tusaalaan ka wadaa, Xildhibaan Firimbi ugaaskiisaa ugu soo jiidayey. Nin walba boqor iyo imaamkiisa iyo xildhibaan uun noocay doonta ha ahaatee isimadooda baa ugu jiidayey. Waxaa la yidhi hal xoogaa hala ballaariyo oo saxiixa ugu dambeeya ha yeeshaan ugaasyada iyo boqorrada iyo malaaqyada iyo ha yeeshaan kan ugu dambeeya, laakiin 100 qof oo reerka ah xildhibaankaa soo doorta. Maxaa loo lahaa reerka? In ay qolo walba niyad samaato, xildhibaankan ay muujiyaan matalaad dhaba inuu ku leeyahay. Laakiin xildhibaan Xamar laga doortay miyaa matalaya? Madaxweyne Xasan Soomaali inuu kala didinayo oo inta yaroo hartay inuu rabo Soomaali inuu burburiyo oo daaqadda ka saaro, inuu badda shidaalkii inuu cid ku saxiixo, xagga cid ku saxiixo, dhulka qayb gooyo, xuf gooyo, in madaxweyne Deni uu yidhaahdo dowlad baan maalin dhaweyd waa tuu lahay, isagoo halkaa xoogaa madaxu bararan yahay, waa tuu lahaa dowladda Puntland, waa tuu lahaa macnaha dalka Puntland, waa tuu lahaa caro intaa qaw ay ka go'nay Jubbaland mar dhow, dowladda Jubbaland, dowladda Galmudug. Heerkaasuu rabaa madaxweynuhu inuu gaarsiiyo, sababtoo ah dadkii raalli kama noqon karaan. Warheedhe, social mediahan aan joogno, kuwa TikTok fadhiya maaragtay, magac bay u dhimanayaan reer hebel magac. Qofka aad aragtay oo cayrta qaata oo dowladda uu joogo oo gaalada ah oo Ilaahay qaarkood aysanba garanaynba oo aqoon ay caydha siinayaan, kuwa noocaasa lacag cashuura oo laga soo jaray ay siinayaan, yuu haddana ku qancila yahay nin reer hebela isagoo halkan jooga. Dadka noocaas oo irbadda noocaas oo sunta ah qabaa ma yeelayaan Xamar xildhibaan halkaaga sameeya? War ma yeelayaan? Bal commentiga igula wadaaga. Anigu waa yaabanahay, aad baan u yaabanahay dowladda Soomaaliya iyo Xasan Sheikh. Ugu dambeyn waxaan kusoo gabagabayn doonaa bal ninkan la yidhaahdo Daahir Amiin Jeesow oo madaxweynaha la yaabane, bal commentiga idinkuna qora, maxay idinla tahay?
Saddex, baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa dooranaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kalena golayaasha wakiilada dowlad goboleedada ayaa dooranaya hogaamiyeyaasha iyo ku-xigeenada dowlad goboleedada. Afar, madaxweynaha ayaa leh awoodda uu ku magacaabo ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo uu ansixinayo golaha shacabka, kalsoonidana kala noqon karo. Shan, waxaa la isla gartay in ururkii ka hela ugu yaraan 10% ee xubnaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu noqdo xisbi qaran. Lix, hannaanka doorashada dalka waxaa lagu salaynayaa xeerka doorashooyinka 2024, iyadoo la tixgelinayo qodobada warmurtiyeedkan ku xusan. Toddobo, waxaa lagu heshiiyey in si dhaqso ah loo gudagalo qabashada doorashooyinka golayaasha deegaanka, kuwa dowlad goboleedada iyo tan federaalka. Sideed, waxaa lagu heshiiyey in sida ugu degdega badan loo dhammaystiro cutubyada harsan dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si loo sugo sharciyadda iyo geedi socodka dowlad dhiska dalka. Sagaal, waxaa la isku raacay in si wada jir ah mucaarad iyo muxaafadba looga wada qayb qaato geedi socodka doorashada tooska ah, qof iyo cod, oo lagu soo dooranayo golayaasha deegaanka, golayaasha wakiilada dowlad goboleedada iyo labada aqal ee federaalka.
Inaguna nuxurkaynu u tegaynaa, iska daa hadallada talactalacda, laakiin nuxurka u tegaynaa. Meesha waxaa ugu muhiimsan in saddex qodob baynu ka soo qaadanaynaa oo muhiim ah. Ninkan hadalkiisa oo dhan waa tiro badan yahay, qodobadu waa badan yihiin, weliba saddex baynu ka bilownay ilaa 10, laakiin oo toddoba qodob baa hadda saa la oran karaa, laakiin saddex baynu ka soo qaadanaynaa. Mid waa qodobka ugu horeeya oo qodobka koowaad, doorashada in sida ugu dhaqsaha badan loo qabto waa kow. Labo, qodobka labaad aynu ka soo qaadanayna wuxuu yahay doorashada waa doorashada xeerkii 2024-ka, waa ku hadda isagu ansaxsaday. Ma aha xeerka doorashadu wuxuu noqonayaa kii 2024-ka hadda ku ansaxsaday weeye, ma aha kii hore oo dastuurka ku qornaa, waa dastuurkii uu hadda isagu bedelay sida uu u dhigay weeye. Waa garateen sooma? Iyo kan ugu dambeeya oo uu leeyahay hogaamiyayaasha dowlad goboleedyada, bimacnaa madaxweynayaashii daaqada lagala baxay, hogaamiyaasha Dowlad goboleedyadana dowlad goboleedyada dooranaya. Bimacnaa waxaa loo dhigay sidii anigu aan markii hore sheegayay oo ahayd in xildhibaanada Xamar laga doorto, xildhibaanadoo dhan in Xamar laga doorto, wakiilada gobolladii iyo midnaba inaan loo baahan. Nidaam macjug ah weeye oo Madaxweyne Xasan, laakiin dhinaca waxaa ka xusan teendhadii baa loo laabanaya marba haddii la leeyahay xildhibaanaa dooranaya. Sheekadu marka socon mayso, way iska qawda maqashay sacabka maaragtay. Ra-iisul wasaare hadda markuu hadlayey, teendha dambe loo laaban maayo, dhowr gabdhood oo hor fadhiyey iyo sax weeye, sax weeyadii baa wa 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 waa intaa keliya. Laakiin xaqiiqada dhabta ahi qof walba wuu og yahay waxani inaysan macquul ahayn, inaysan macquul ahayn. Sheekadoo dhan marka waxay ku soo ururaysaa tan.
Timihii inta daysta maalin kuu xiirnaa, maalin gacan kuu laabanaa, maalin madaxa kaaga bararaaya. Xasan Sheekh waxa ku dhacay? Waa yaabanaya aniga. Qofka bini'aadamka soo qof yaaban ma jiro. Waa yaabanaya aniga.
Madaxweyne maalin madaxuu ka baranaya, maalin gacanuu kuusoo duubanaa, maalin timuu sii daysana, maalintii macnaha Madaxweyne Xasan waa ka yaabshay xildhibaan Jeesow iyo hadda Soomaaliya oo dhan. Waxaan iska ruwaayadda ah markaa aragtid waa uun nidaamyo ruwaayadeed oo aan ku salaysnayn waaqiciga dhabta ah. Dhinac kale haddaan ka eegno, waxaad u malaysaa in siyaasaddu jaahwareer ay ku jirto. Madaxweyne Xasanna inuu rabo inuu Xamar maamul goboleed ka dhigo oo la goosto, inay Xamar iska go'do oo keligeed, oo Puntland, Somaliland hadda waxay tirahdaa nama khusayso, Puntlandna inay tirahdaa warniyo nagala taga, nama khuseeyo Xamar, doorashaa ka dhacaysa habarteeda uga dhacdo, annagu doorashadeedu waa xaggan, shaqa kuma lihin. Jubbalandna inay yidhahdaan idinkaa yaqaan, hada wasalaam. Sheekadoo dhan ay ku soo ururto Xamaray isdooro, oo markaa khalkhal uu yimaado dowladnimada Soomaaliya. Dowladnimada Soomaaliya jaamacadaha hadda waxaa lagu dhigaa marka maamulka la baranayo oo la rabo oo in maamulka laga hadlo, yaa waxaa lagu dhigaa dowlad. Dadka dowladna waa la dhahaa oo waa dowlado sax ah oo jira, oo dowlado abaa jira iyo dowlado dad niyadda loogu dhiso aan dowlad ahayn, sida Soomaaliya oo kale. Sida Soomaaliya oo kale dowlad maaha, laakiin niyaddaa loogu dhisaa inay dowlad yihiin. Heerkaasay maraysaa in jaamacadaha laynagu qaato, jaamacadaha waddamadan Yurubiyaanka baa lagu dhigaa, adduunka iyo Maraykan baa lagu dhigaa, jaamacadaha China. Macnaha waa tusaalaha ugu fiican hadda lasoo qaato, waa magacuyaal baa la dhahaa. Dowlad caalamka markii lala hadlaayo inaysan niyad jabin ahaan baa loo dhahaa dowlad baa tihiin, laakiin dowlad maaha. Ilaahay naga saaro. Kolba waxaan inay soconayaan u malayn maye, waa iska maaweelo. Teendhadaa ma aragtaan muuqata uun bay ku socotaa in la tago, haddiiba aysan ka xumaan oo aan qol walba oran annagu dal baan leenahay. Haddaysan oran dal, Puntland aysan ku dhawaaqin dal baan nahay. Haddaba si dadban buu u yidhaahdaa ninkaa madaxa buuranu jooga Deni, si dadban buu u yidhaahdaa moogtay dal baan nahay. Marka kolba dal, meel walba dal, inuu Jubbaland dalka Jubbaland la yidhaahdo oo nidaam noocaasa daldal iyo ma fahmaysaa, iska argagixisadu intay haysatana inay dal ugu dhawaaqdo waa iska imaanaysaa haddii sidan lagu sii jiro. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum. Wixii fikir ah commentiga nagula wadaaga. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabadina iyo nool kulanteed warsan iyo weersan.